Dowladda waddanka Qatar ayaa ku dhawaaqday taariikhda markii ugu horreysay inay qabanayso doorashada golaha sharci dejinta waddankaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in haatan la furay diiwaangelinta musharaxiinta. Inkasta oo go'aanka ugu dambeeya ee waddanka Qatar uu leeyahay amiirka waddankaasi, ayaa la filayaa in shaqooyinka uu qaban doono golahani ay ka mid yihiin ansixinta miisaaniyadda dowladda, islamarkaana uu yeelanayo awoodo kale oo dheeraad ah. Wareegto ka soo baxday amiirka xukunka dalka Qatar haya waxaa lagu sheegay in 2da bisha Oktoobar ee sannadkan 2021 ay qabsoomayso doorashadani oo dhowr jeer dib u dhacday. Arrintani ayaa muujinaysa horumar weyn oo ay Qatar ku tallaabsatay marka ay noqoto xuquuqaha ay leeyihiin dadka muwaadiniinta waddankaasi, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dalalka deriska la ah waddanka Qatar oo ay ka mid yihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabtu ay ka soo horjeedsadeen qorshaha dowladda Qatar. Dalka Kuweyt ayaa ahaa boqortooyada keliya ee taariikhda Khaliijka ilaa haatan awood buuxda siisa baarlamaanka lasoo doortay, iyadoo dood weynina ay ka taagan tahay cidda leh xuquuqda codbixinta, islamarkaana musharaxiintu ay marayaan baadhis aad u dheer oo ay ku samaynayaan laamaha ammaanka waddankaasi Qatar. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.